Sheeg kumuu ahaa saxaabigii loo aqoon jiray tartamaagii Qur-aanka?
أنت نور الله فجرا.
Jawaabtu waa Cabdulaahi bin Cabbaas. Sheeg tirada suuradaha ku soo degay Makka.
جئت بعد العسر يسرا رب.
Jawaabtu waa 86 suuradood. Sheeg saxaabigii hogaaminayay dagaalkii Yarmuuk.
أعلاك قدرا.
Waxaa hogaaminayay Khaalid binu Waliid. Sheeg imise ayay ahaayeen xaasaskii Rasuulka salallahu calayhi wasalam uu ka geeriyooday. Waxa ay ahaayeen 9 xaas. Sheeg saxaabigii ugu horreeyey ee laba raggo oo sunno ah tukatay inta aan la dilin. Waxa uu ahaa Khubayb binu Cadiyin. Dagaalkee buu ku shahiiday Abuu Saciid Alkhudri aabbihiisa? Waxa uu ku shahiiday dagaalkii Uxud. Sheeg saxaabigii soo hindisay in dhufays la galo dagaalkii Axsaab.
يا حبيبي يا محمد يا
Waxa uu ahaa Salmaan al Farisi. Sheeg mu'adinkii Rasuulka salallahu calayhi wasalam magaciisa.
نبي سلام عليك يا رسول.
Waxa uu ahaa Bilaal bin Rabaax. Kumuu ahaa saxaabigii lagu naanisi jiray Sayfullaahi Masluul?
سلام عليك يا حبيب سلام.
Waxa uu ahaa Khaalid binu Waliid. Sheeg imise sano ayay dhisneed boqortooyadii Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
वो तन्हा कौन है?
Waxa ay dhisneed 40 sano. Sheeg kumuu ahaa saxaabigii bilaabay taariikhda xijrada.
बादशाह वो कौन है?
Waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab. Sheeg suurada halmar soo wada degatay iyadoo dhammaystiran.
मेहरी वो कौन है?
Waa Suuratu Ancaam.